Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bannaanka keena magacyada xildhibaano Shabaab ah, ceeb ka taagan amniga iyo Mahad Salaad oo shaki weyn la gelinayo xogihii ugu dambeeyey, halis amni iyo sidoo kale xildhibaanadan Shabaabka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya xogtooda oo dhammaystiran yaa soo helay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage baaristii uu sameeyey maxaa ka soo baxay? Laamaha amniga muxuu ka dalbaday Jenaraal Odowaa? Xogtii ugu dambeysay iyo macluumaad hoose ayaan kula wadaagayaa. Marka hore daawada si aan faahfaahinta u gudagalna, sheergaree muuqaal ku faafi gurubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in la egtay sheerta muhiima noo tahay, leeg dhinac muuqaalka si lamida saaxiib inagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada hela macluumaadka iyo xogaha dheeraadka ay halkan aynu ku soo baahino. Leeg la dhinac muuqaalka si uu u faafo. Waa hagaag, aan ku horeyno. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu helay xogta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu uga shakisanaa inay ka tirsan yihiin kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Waxaana xogtoo dhammaystiran jenaraalka oo muddo uu raadinayay oo uu ku helay ugu dambeyn in xildhibaanadaasi qaarkood ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, taa uu ka dhigtay in markaa ay u fududeeyaan xogaha iyo sidoo kale weerarada qaar ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Dhowr jeero hore waxaa soo baxayay xogo tilmaamayay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sanadihii lasoo dhaafa ahaa ninka ugu shaqada badan amniga marka la eego taliyayaashii soo maray qaranka, ayaa waxa uu raadinayay xogta oo buuxda, balse waxa uu soo helay markan in qaar ka mid a xildhibaanada gacansaar ay la leeyihiin ururka maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya markan in qalqal amni ay geliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab duulaan aan loo kala harin oo ay ku baacsanayeen, sida la sheegay, mas-uuliyiin dowladeed ay ku qaadeen hotelka Villa Rose oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka looga arrimiya dalka. Waxaana isla habeenkaasi lala cararay madaxweynaha Soomaaliya oo amnigiisa halis uu galay. Sidoo kale wasiirkii amniga Soomaaliya ayaa derbi ka booday. Taasi waxay keentay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, loo xil saaro baaris ku aadan sidii ay wax u dhaceen iyo qaabka loo fududeeyey iyo si gaar ah dadkii kaga dambeeyey arrintaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaa wixii ka dambeeyey u kuurgalaya xaaladda siday ahayd, jawiga siduu isku bedelay iyo sidoo kale cidda gaarka ah ee ka dambeysa fududeynta howshan. Xogo hoose oo aynu helnay ayaana waxay tibaaxayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu soo helay xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladeed oo gacansaar la leh Al-Shabaab. Waxa uu carabaabay qaar ka mid a xildhibaanadaasi, isagoo sheegay inay yihiin kuwa u fududeeya Al-Shabaab weerarada qaar ee ka dhacaya gudaha Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana banaanka waxa uu keenay magacyada xildhibaanada qaarkood oo uu ku jiro xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Xusul oo dhowr jeeroo hore banaanka iskeenay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta kale ee la carabaabay wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo horey la sheegay inuu qeyb kaga ahaa Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa jira oo sidoo kale la sheegay inay yihiin kuwa ugu halista badan ee xilligan gacansaar kala leh kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab ee waqtigoodu uu sii idlaanayo. 15kii sane ee lasoo dhaafa Al-Shabaab awood buuxda ayay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la kulmeen awood ciidan iyo sidoo kale cudud dadka deegaanka ah oo iska caabin markaa xoog leh ku sameeya Al-Shabaab. Deegaano aada u fara badan ayaa laga qabsaday, ku dhowaad 1500 oo xubnood ayaa laga dilay, in ka badan dhaawacyo ah waa ay jiraan. Waxaana intaasoo dhan weerarada ay ahaayeen kuwo cirka ah iyo sidoo kale kuwa dhulka ah. Waxaana jira deegaano si xor ah oo iyagoo aan lagala dagaalamin Al-Shabaab ay isaga baxeen. Jenaraalka ayaana tibaaxay in markan bur iyo biyo loo kala baxayo oo la kala saarayo cidda Shabaabka ah iyo cidda dowladda ah, mar dambena aysan dhici doonin in amni iyo qalqalgelin iyo sidoo kale in fursad ay u hesho Al-Shabaab in caasimadda weeraro ay ka geystaan.